الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. آل محمد يلا وجه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. ما شاء الله قعمي وصبك أيه يا أزواجه وذريته بلغته فقط وكل يا waa looga jeedaa, waa sax wey, laakiin wax ku dar. Nacam, qowlka raajixa.
Qolka raajixa weeyaan alla barin bani Haashim bani Mutalib.
Nacam, wa azwaajuhu wa banu Haashim wa banu Lmutalib wa azwaajuhu wa duriyatuhu intuba wa duriyatuhu intuba. Nacam, siyaqda salliga ya haye mid ka mida sheeg.
اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
إنك حميد مجيد. Taasi waa متفق baa mise waa Abi Daawuud?
ومتفق.
Waa متفق calayhi min xadiisi Abi Xumayd Asaacidi, si ay ku jirtay wa azwaajihi wa duriyatihi. Mid labaad haye, si ay ku jirtay wa azwaajihi wa duriyatihi. Mid labaad haye.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم.
Si aad hadda ku tukatay nooca ya bini aadamkaas ka noocaaso wuxuu si sahlan u haya, haddii lee ka bax waxaa laga yaabaa inuu ya ku dhex yaacdo. Ya haye, kaa soo celiya. Naam, see dhamay maa dhamay salligan baa tiri وبارك على محمد. Nacam,
على إبراهيم
وعلى آل إبراهيم إنك حميد. أيه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Xagee ku sugantay taas? Muslim bay ku sugantay. جزاك الله. Wuxuu uhi musanifku raximah allahu tacaala: can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma can Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhu canhuma aw canhu annahu qaal, yani laba saxaabigaa kala dambeeya, Cabdillaah ibni Camr bni Alcaas, saxaabigaa kala dambeeya, Cabdillaah ibni Camr bni Alcaas ayaa wuxuu ka warinaya xadiidkan Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhuma. Waxaa kasii fiicnay canhum in la yidhaha, soo ma? Canhum baa wana oo saddex saxaabiha meesha lagu magacaabo, waa Cabdullah iyo Camr bn Alcaas iyo Abi Bakrin Asidiiq. Idan waxaa munaasiba in la yidhaahdo radia allahu canhum dhammaantood, oo qaacidadu waxay tahay ama musdalaxa ahlilcilmi, saxaabi hadduu keligii saxaabi yahay in la yidhaahdo radia allahu canhu, haddii isaga iyo aabihiiba ay saxaabi yihiin in la yidhaahdo oo la wada sheego, oo isaga iyo aabihii la sheego, yani loo nisbeeyo aabihii, in la yidhaahdo radia allahu canhuma, isaga iyo aabihii iyo awowyo saxaabiga oo aan la sheegin maxay noqonaysa? Canhu baa la odhanaya. Annahu qaala lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, Abi Bakr waxa uu ku yidhi rasuulkii Alle: callimnii ibar ducaaan duco adcuu bihi aan ku ducaysto ducadaas fii salaatii, salaadayda dhexdeeda.
Qaala wuxuu uhi nabigu: qul waxaad tidhaahdaa: allaahuma ay allahu ilaahay, inii anigu dalamtu waan dulmiyey, nafsii naftayda ayaan dulmiyey, dulman dulmi baan dulmiyey, katiiran badan, walaa yakfiru ma dhaafo addunuuba dunuub ilaa anta adiga mooyaane cid kale ma dhaafo. Fakfir lii waxaad ii dhaaftaa makfiratan dembi dhaaf min cindika agtaada ka ahaaday, ilaahay ii dembi dhaaf. Warxamnii ii naxariiso, inaka adigu anta algafuur allaha dembiga dhaafa ayaa tahay. Inaka adigu anta algafuur allaha dembiga dhaafa ayaa tahay, alraxiimu naxariista ayaa tahay. Waxaynu ka soo hadlaynay atixiyaadka haddii loo fadhiisto in waxa weeye tashahudka lala imanayo, kadibna waxaa laynoo soo sheegay salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu sallinayo. Xadiidka atixiyaadkana waxaa ka mid ah ama tashahudka sheegay xadiidkii Cabdillaahi bni Mascuud ee baabkan lagu bilaabo, waatay ka mid ahayd uma liyatakhayar min adducaa'i maa shaa, ama uma liyatakhayar min adducaa'i acjabahu ilay, wixii uu doonayo ama uu jecel yahay ha ku ducaysta baa nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Abi Bakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu ayaa nabiga weydiiyey duca uu ku ducaysto salaada dhexdeeda. Dabcan fii salaati buu salaada dhexdeeda, dabcan fii salaati buu lama odhan fii aakhiri salaati, salaadayda halka ugu dambaysa lama odhan, fii sujuudina lama odhan, fii rukuucina lama odhan, fii salaati bal salaada dhexdeeda aan ku ducaysto. Sidaa awgeed ducada booska lagula imanayaa waa booskee, ila lafdiga xadiisku wuxuu itlaaqay fii salaati. Sidaas shiikhuu u wato ayaa culimo badan oo kutubta xadiidka alifay xadiidkan waxay geliyeen kutubta u qaybiya axaadiista cala almawduucaat, abwaabta fiqiga ah, baabka noocana ayay ku keenaan oo ducooyinka ka dambeeya salliga iyo atixiyaadka ka dambeeya inta aan salaada laga salaamo naqsan halkaa in la gelinayo ayay ku macnayeen. Waana waxay yidhaahdeen waa booska ugu munaasibsan bay yidhahdeen, waa booska ugu munaasib ee nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam ku ducaysa. Sidaa awgeed baa culimadu halkaa u keenay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waxaa la mida meesha noocaasa oo iyadana ay habboon tahay in lagu ducaysto xaaladda sujuud, waayo nabigu waxau yihi calayhi salaatu wasalaam: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid faakiruu fiihi min adducaa. Xilliga addoonku uu ilaahay ugu dhow yahay salaada dhexdeed waa xilliga uu sujuudsan yahay ee ducada badiya xilliga noocaas. Ducadan laysu sheegana iyaduna waa duco. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen booskaana waa lagula imanaya, laakiin sida daahirka culimadu ay isaga badan yihiin innaguna aynu samayno ee waxa weeye shaa'ica ah waa in lagu sameeyo qabla tasliim, inta salaada aan laga bixin. Waana halka uu shiikhu keenay ee xadiidkan ugu soo dariishay, halka uu shiikhu keenay ee xadiidkan ugu soo dariishay. Ducadanina waa duco aada cajiib u ah oo culimadu ay tilmaameen in xitaa ducooyinka kale qofku uu ku ducaysanayo isagoo aan tukanayn ay tahay inuu ka faa'iidaysto, oo ducada nabawiga ah ee waxa weeye fadliga badan ee macnaha waaweyn, macaanida waaweyn xambaarsan inuu ku ducaysta inay muhiim tahay. Waayo saddex shay bay koobasatay, saddex macne oo keensanaya ducada in la ajiibo ayay koobsanaysa. Macnaha koowaad wuxuu yahay alictiraafu bidemb, qofku dembigiisa inuu aqoonsado oo uu sugo, waana waxyaabaha ducada lagu ajiibo, inaad isdhiibto oo ilaahay aada ku duldhigto oo aada aqoonsato inaad dembiila tahay. Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira, dulmi welibana badan. Lafdi kale waxaa ku yimi dulman kabiira, weyn, mid weyn iyo mid badan. Dabcan waa la kala fahmaya waxay ku kala duwan yihiin. Kaiiranna waa xagga cadad oo waa kamiyada, kabiiranna waa kayfiyada. Yani kaiiranna waa dembiye badan, kabiiranna hadduu doono ma badno laakiin waa dembi weyn, ama waa dunuub koobanoo laakiin waa weyn. Labada lafdi Waa laba riwaaya ku kala yihiin. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waxa fiican labadaba in la sameeyo, allahuma inii dalamtu nafsii dulman kasiira kabiira. Laakiin Ibnu Qayim iyo culimo kale waa diideen oo waxay yidhahdeen ka nebiga ka sugani waa mid keliya, ka uu yahay baa la isku haya, saa awgeed midun baa lagu soconaya. Kaasi waa ictiraaf bidemb, qofku dembiga inuu isku sugo. Waxaa lagu xejiyey tawxiid, oo qofku haddii uu waxa weeye qirto inuu dembi sameeyey oo naftiisa uu ku sugo, waxaa imanaysa dembiga ayaa dhaafay. Tawxiid baa la keenay, walaa yakfiru dunuuba ilaa anta. Dunuubta noocaasi aan ku dhacayo badanna ma dhaafo cid aan adiga ahayni ma dhaafo. Taasina waa tawxiidka ilahay in loo sugo. Waxyaabaa loo keli yeelayana ay ka mid tahay inuu yahay ka mutaystay keligii inuu dembiga dhaafo, cid kale aanay dhaafo. Tawxiidkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ducada lagu ajiiba ayuu ka mid. Markuu labadaa la yimi, aqoontii uu la yimi, tawxiidna uu la yimi, ayaa waxa yimi dalabkiiyo ducadiiba yimi oo ah fakfir lii makfiratan min cindi, ilaahayou dembi agtaada ka ahaatay ii dembi dhaaf, dembi dhaaf agtaada ka ahaatay ilaahayou ii dembi dhaaf. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, ilaahayo dunuubta ma dhaafo adiga mooyaane cidka. Ilaahay in loo sugo inuu keligii dembiga dhaafo, dembi dhaafna la weydiisto, sida saxiixaynka ku sugan, waxa weeye waxyaabaha qofka dunuubta loogu dhaafayo ka mid tahay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Hureyre saxiixan ku sugnaa waxau tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam addoon addoommada ka mida ayaa dembi dambaabay. Dabeedna addoonkiiba Ilaahay la hadlo, waxa uhi: yaa rabbi danban fakfir lii, ilaahayou dembi baan ku dhacayo ii dembi dhaaf. Ilaahay baa odhanaya: calima cabdii ana lahu rabban yakfiru danba waya'khudu bihi. Addoonkaygu wuxuu ogaaday inuu leeyahay rabbi dunuubta waxa weeye dembi dhaafa, dadkana u qabta oo kala xisaabtama ayuu ogaaday, sidaasuu dembi dhaaf i weydiisanaya. Gafartu licabdi, addoonkayga waan u dembi dhaaf. Uma adnaba alcabdu, addoonkiibaa dembi kala sameeyey. Haddana ducadii buu ku ducaysa, waxa uhi: yaa rabbi adnabtu aakhara fakfir lii, ilaahayo dembi labaad baan ku dhacay, kaana i dhaaf. Ilaahayna intii buu ku soo celiyey: calima cabdii ana lahu rabban yakfiru danba waya'khudu bihi, gafartu licabdi, addoonkayga waan. Ilaahayo dembi labaad baan ku dhacay, kaana i dhaaf. Ilaahayna intii buu ku soo celiyey: calima cabdii ana lahu rabban yakfiru danba waya'khudu bihi, gafartu licabdi, addoonkayga waan u dambi dhaaf. Uma adnaba aakhar, dembi saddexaad buu ku dhacay. Ilaahay oo ii dembi dhaafkii. Ilaahayna hadalkaasu ku hadlo, waxa ui waan u dambi dhaaf. Wuxuuna Ilaahay ka dabageeyey: gafartu licabdii, acalima cabdii ana lahu rabban yakfiru danba waya'khudu bihi. Markuu yihi Ilaahay ayuu yihi: gafartu licabdii, addoonkaygii waan u dambi dhaafay, falyacmal maa shaa, wax allaala wuxuu doonaha sameey. Taa macnaheedu ma aha waxa dambe uu samayn doono inay mubaax u tahay maaha, laakiin macnaheedu waxa ay tahay Allah subxaanahu wa tacaala baa wuxuu oo haddii dembi uu ku dhaco inuu ka toobad keenayo ayuu ogaaday, oo sidaa uu hadda u wado inuu u wadayo ayuu Ilaahay ogaaday. Kadibna Ilaahay waxa uu yihi: kollayba waad ii soo noqonaysaa, waad toobad keenaysaa oo dembi dhaaf baad i weydiinaysa, wax allaala wixii aad samayso waan kuu dambi dhaaf, laakiin waxaa ku xidhan inaad Ilaahay dambi dhaaf ka weydiisato oo aad ku toobad keento. Sidaa awgeed muhimaddu waa in istikfaarta iyo dembi dhaafka iyo towbada la badiyo, ta noocaasa ayaa muhima. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay xadiiskii Cabdillahi bni Busrin ee Musnadka Axmed ku ansaxay, waa kii nabigu lahaa waxa weeye: tuuba liman wajada fii saxiifatihi istikfaara. Waxa wanaag leh ama geed janna ale maalinta qiyaamo Qofka saxiifadiisa ka hela dambi dhaafka Ilaahay weydiisanay. Nabiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: kullu bani aadama khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Dadka dhammaantii waa gafaya oo dunuubtu waa ka dhacay, ciddii macsuuma mooyaane. Kullu bani aadama khataa wa khayru lkhataa'iin, kuwa dembiga samaynaya gafayana waxaa ugu wanaagsan attawaabuun. Low lam tudnibuu ladahaba allahu bikum walajaءa biqowmin yudnibuuna fayastakfiruuna allah fayagfiru lahum. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay haddii aydan dambaabi lahayn, Ilaahay waa idin tagsiin lahaa, waa idin baabiin lahaa, oo wuxuu keeni lahaa qowm inta ay dambaabaan Ilaahay u toobadkeeni. Marka kamaalku waxa uu yahay naqsiga in la dambaabo waa naqsi, laakiin waxa weeye naqsigaas bilowgiis qofka waxba, haddii nihaayadu kamaal ay noqoto oo waxa weeye qofku uu dembigii ka toobadkeeno. Wataa'ibu min adembi kaman laa demba lah, sida xadiiskii Ibnu Mascuud uu tilmaamayey ee sunanta soonka. Idan ducada noocaasi aad bay muhim u tahay. Waxaana la yidhi: fakfir lii makfiratan, Ilaahayow dembi dhaaf ii dhaaf, min cindika, adiga agtaada ka ah. Dambi dhaafyada ma qaybbaa min cindi gayri illaah ah oo Ilaahay cid aan ahayn ay dhaafto? Dambi dhaaf min cindika, agtaada ka ahaaday. Dambi dhaafyada qaybo ka mid ah cid kale agtiisa ka ahaanaysa miya? Ya waa maya. Idan macnuhu muxuu noqonaya? Min baabi taakiid ama min baabi tawxiidna waa la Ilaahay tawxiidkiisaa lasii adkaynaya oo cidda keliga ee Ilaahay dambi, cidda keliya ee dembiga sida waa lagu macnay. Laakiin macno kale Nawawi iyo culimo kale ku macnayeeno, waxay leeyihin: makfiratan min cindika, Ilaahay waxaad ii dambi dhaaftaa dambi dhaaf agtaada waxa weeye ka yimi oo bimacnaa xeelad iyo sabab iyo fadli iyo wanaag aan leeyahay anigoo aanan ku socon ee agtaada ka yimi, min Allah, min cindi, laa min cindii walaa bisababi walaa bikasbi, sababtayda iyo kasbigayga aan ku iman iyo wanaag aan leeyahay, laakiin ku yimi fadlan min cindi, fadli xaggaaga ka yimi. Ducadaasina aad bay waxa weye muhim u tahay inuu tahay. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: ma sallaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama salaatan bacda an nazalat calayhi ida jaa nasru llahi walfatx ila yaqulu: subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma اغfir lii. Caaisha waxay leedahay: maa sallaa, ma tukan, rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ma tukan, salaatan salaad, bacda an nazalat calayhi, inta ay ku soo degtay dushiisa dabadeed, ida jaaa nasru llahi walfatx, suuraddaasi inta ay ku soo degtay, ilaa yaquulu, waxa uu odhanayay: subxaanaka, ay usabbixu subxaanak, waxaan Ilaahayo ku nasahayaa nasahnaantaada. Allaahuma, ay allaahuma Ilaahayo, rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, wabixamdika, ay wabixamdika sabbaxtu, wabixamdika, mahaddaada sababteedana aan adiga ku mahadinay ayaan sabbaxtu, waxa weeye u tasbiixsoon. Wabixamdika waxay mutacalliq ku tahay ficil xadfan oo uu kutusayo masdarkaa lasoo sheegay uu kutusayo, oo uu kutusayo masdarkaa lasoo sheegay uu kutusayo. Wabixamdika ay wa bisababi xamdika, mahadinta aan adiga ku mahadinayo sababteeda, sabbaxtu, ayaan u tasbiixsoon, tasbiixdaa lasoo sheegay. Allaahuma Ilaahayow ikfir lii, ii dambi dhaaf. Wa fii lafdin, lafdi kaleo xadiidkani uu leeyahay, kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu ahaa, yugsiru, mid badiya, an yaquula, inuu yidhaahdo, fii rukuucihi wa sujuudih, rukuucdiisa dhexdeeda iyo sujuuddiisa dhexdeeda: subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik allahuma ikfir lii. Xadiidkan waxa uu tilmaamayaa nabiga calayhi asalaatu wasalaam xilligii ay soo degtay ida jaaa nasru llahi walfatx, suuradda noocaas oo suuratu lfatxi loo yaqaano, ayaa waxaa loo tilmaamay in ajashiisu ay soo dhowaan, loona baahan yahay tasbiixda iyo dembi dhaafka Iyo mahadinta Alle inuu badiyo ayaa waxa weeye laga fahmay. Caaisha radia allahu tacaala canha xadiidkan waxay noogu tilmaamaysa xilligii suuradda la soo dejiyey nebigu inuu laasimay ducada noocana inuu salaada dhexdeeda ku guto, waayo meesha ugu munaasibsan ee xuska noocana uu kula imanayo la amray waa salaada dhexdeeda. Xilliga ugu wanaagsan iyo buqcadda ugu wanaagsan waa salaada dhexdeeda xilliga la tukanayo. Sidaa awgeed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam suuraddaa isagoo awilanay, yata'awalu alqur'aan, sida ku yimi xadiidka Caaisha, lafdi kaloo saxiixaynka ku sugan, yata'awalu lqur'aan, qur'aanka, lafdi kaloo saxiixaynka ku sugan, yata'awalu lqur'aan, qur'aanka ayuu fasiranaya ama macnaysanaya ama uu taxqiijinaya. Waayo taawiilka macaanidiisa waataynu kusoo tilmaannay, ta'wiil bimacnaa atafsiirna waa la yahay ama ta'wiil bimacnaa xaqiiqatu shay. Aayaddii ayuu nabigu xaqiijinay oo camal ahaan u samaynay, oo fasabbix bixamdi rabbika amar la siiye yahay, dabiqitaanka uu dabaqayo uu taxqiijinayo ee uu la imanayaana waa ta'wiil, waa ta'wiilkiisii. Caaisha waxay tihi yata'awalu lqur'aan, qur'aankay ujeedaana waa suurat lfatxi. Riwaayada kale waxay tilmaamaysaa nebigu xaaladda uu sujuudsan yahay iyo xaaladda uu rukuucsan yahay, labada xaalaba inuu badinayey inuu la yimaado yahay, labada xaalaba inuu badinayey inuu la yimaado xuskan oo dhinacna ka ah ammaan ka ah, dhinacna duco ka ah. Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik, intaas waa ammaan Ilaahay la ammaanayo. Allaahuma kfir liina waa duco la ducaysanayo. Idan booska la gelinayaana waa fii xaalati arukuuc wa fii xaalati sujuud. Haddii iskaal la keeno oo la yidhaahdo xadiidkii Ibnu Cabbaas ee saxiixaynka ku sugna, nabigu waxau yihi calayhi asalaatu wasalaam: inii nuhiitu an aqra'a alqur'aana raakican aw saajida, faama alrukuucu facadimuu fiihi arab, wa ama asujuud faakiruu fiihi min adducaa. Haddii rukuucda la joogo Ilaahay baa la weynaysiinaya, xaalatu rukuuca loo gelinaya, waa xaaladda Ilahay la weynaysiinaya, xaalatu tacdiim bay. Sujuuduna xaalatu ducay ah. Allaahuma kfir li sujuudda in lagu yidhahdo mushkila maa, laakiin sidee labada xadiis laysu waafajinaya? Nabigu inuu yidhaahdo rukuucda xaaladaas Ilaahay baa la weynaysiinaya, duca lama jeedo. Xaaladan kalena sujuuddana waa la ducaysanaya, halkanna waxaa la sheegayaa xaaladii rukuucda in lagu ducayso. Iskaalka ma la fahmi? Ya waa la fahmay sooma? Nacam. Ya rukuucda in qur'aan lagu akriyi diid, taa waynu soo sheegna, waxba taa hadda nagama xidhna. Taa waynu soo sheegna, waxba taa hadda nagama xidhna. Oo waxaad leedahay qur'aan baan leedahay hadda. Ha hay meelka iskaal kalaad keentay dabadaan ku sugan kaynu u soconin maa. Iskaalkaan keenay waxa uu yahay xaalatu rukuucdu waa tacdiim, Ilahay baa la weynaysiinay. Sujuuduna sida xadiidka Ibnu Cabaas tilmaamayo waa meel duco. Haddana waxaa la yidhi fii rukuucihi wa sujuudi, waxaa la sheegana waa duca sooma, amaane hala socota, laakiin allahuma kfir li waa duco. Sidee loo samaynaya labada xadiis? Nacam. Intaa laftiiba maskaxda ku kobcaysa, fiqi lagu noqonayo intaa wax la baarayo. Nacam. Ha waa in la badiyo. Haye isma diideysa, yani in la khafiifiyo way haddii rukuucda ay tahay miya? Ayib, waad soo dhaweysay ama waad jawaabtayba, jazaaka allahu khayran. Waxaanu leenahay haddii xadiiskaasi uu tilmaamayey Rukuucda Ilaahay in lagu weynaysiiyo oo xadiis kaloo saxiixa aynu helno oo ducooyin sheegay nabiga ka sugan oo rukuucdii uu ku ducaystay, waxaan leenahay asaalaka hortaysiidi maayo. Macnaha meesha ka soo baxaya waxay noqonaysaa rukuucda in la badiyo tacdiim, ammaanta iyo Ilaahay weynaysiinta la weynaysiinayo. Subxaana di ljabaruut walmalakuut walkibriyaa walcadam, subuuxun quduusun rab, subxaana rabbiya alcaiim, subxaana rabbiya alcaiim. Weynaysiintaasaa la badinaya. Laakiin in adciyo la dhexgeliyaa mamnuuc maaha, welibana kuwa waaridkaa ee nabiga ka sugnaaday waa mashruuc, isma diidaya. Ee waxaa looga jeedaa xaaladda la rukuucsan yahay ha la badiyo tacdiimka, tacdiimka hala badiyo. Oo masalan qofkii haddii uu doono intii nabiga ka sugnaatay isagoo rukuucsan haddii uu dhammeeyo sida tahajudka oo kale, ama qofku uu doono rukuucda inuu aada u dheereeyo intii nabiga ka sugnaatay haddii uu dhammeeyo oo adkaar kale uu la imanayo, ma tacdiimkuu u badinaya mise ducada? Waxaa leeya rukuucda haddii la joogo tacdiimkaad badinaysa, sujuudda haddii la joogana ducada ayaad badinaysa. Maqsuudku waa kaas. Sidaa awgeed isma diidaya. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday baabkaasaa inoogu dhammaaday. Waxaanu ku dari lahay ducooyinka lagu ducaysto. Waxaa laga sheegay haddii salaada laga sii baxayo ducooyinka, waxaa la sheegay ducadaas Abi Bakar oo keliya ayaa la sheegay. Muslimna waxaa ku sugan min xadiisi Caliy bni Abi Taalib ducadii kale ahayd nabigu calayhi asalaatu wasalaam qabla atasliim, inta aanu salaada ka bixin inuu ku ducaysanayo ducadii ahayd yaa hayo: "Allahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu." Ducada noocaas markaasaasna Muslim bay ku sugan tahay, waktigeeduna waa qabla tasliim sida xadiidka Cali waxa weeye sacab. Baabu lwitri, witrka baabkiisii wey. Baabu lwitri, witrka baabkiisii wey. Alwatru in la yidhaahdo wowda la fadxiyo iyo in wowda la hoos dhigaa labadu waa banaan, labadu waa luqa fasiixa wey. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma qaal: sa'ala rajulu, nin baa weydiiyey annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu weydiiyey, walxaal huwa nabigu uu yahay cala almimbar, mimbarka dushiisa oo dadka uu khudbadaynayo: "Maa tara, sidaad u arkaysaa, fii salaati lleyl, salaat lleyl, yani bimacnaa iga saka salaat lleyl?" Qaala wuxuu uhi nabigu: "Matnaa matnaa, waa laba labo, laba laba loo tukanay. Faidaa khashiya, hadduu ka baqa, axadukum axadkiin asubxa, waagu inuu ka baryo, subxa, waagu inuu ka baryo, sallaa, waa tukanaya, waaxidatan, mid buu tukanaya. Fa awtarat, way u keli yeelaysaa, lahu isaga, ama kinsi bay uga dhigaysaa, maa sallaa, wixii uu tukaday. Wa annahu kaana yaquul, wa annahu nabigu calayhi asalaatu wasalaam kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: ijcaluu, yeela, aakhira salaatikum, salaadiina ugu dambaysa, bileyl, habeenka aad tukanaysaan, witran, salaad witr ah oo bimacnaa kinsiya oo waxa weeye kala dheer ka dhiga. Baabka noocana baabulwitri baa la yidhaahdaa, waxaana lagaga hadlayaa salaatulwitriga, salaada loo yaqaano oo aada iyo aad waxa weeye u fadli badan. Qiyaamuleylkuna waa gudagelaya oo isagu waxay ka kooban tahay witri iyo qiyaamuleyl bay ka kooban tahay. Inta dhabanka loo tukanayo laba labada ahna waa qiyaamu leyl. Inta salaamu naqsiga keliya leh ee waxa weeye kinsiga ahina waxaa la yidhaahdaa witri baa la yidhahdaa. Intaasi ama mid ha noqoto, ama saddex ha noqoto, ama shan ha noqoto, ama toddoba ha noqoto, ama sagaal ha noqoto, oo hal salaamu naqsi oo keliya leh witri bay noqonaysa. Kaasaa witri leeyahay. Haddii intuu qofku laba laba u tukado, laba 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 intuu doono uu tukado oo hal xaba uu kusoo khatimana, intuba waa qiyaamu leyl, laakiin witri waxa noqonaya xabaddaa ugu dambaysa. Waana sida xadiidkan laga fahmayo oo nabigu wuxu uhi alayhi, waana sida xadiidkan laga fahmayo oo nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: salaatu leyli matna matna. Salaatu leylku waa laba laba, qiyaamu leylku waa laba laba, yacni laba labaa loo tukanaya. Qofku siduu u tukanayo xilliga uu ka baqo inuu waagu ka baryo lagu adimo salaadii subax, hal xaba ha la yimaado oo witri uga dhigaysa intii uu tukaday, tuutiru lahu maa qad salla. Xadiidkana wuxuu asal u yahay qiyaamu leylka ayuu asal u yahay, witriga ayuu asal u yahay. Haddii qiyaamu leylka aynu ka horeyno, qiyaamu leylka sidaynu ogsoonnahay aada iyo aad buu u fadli badan yahay. Nusuusta kitaabka iyo sunnada ku timi aada iyo aad bay u badan tahay. Waxaynu ogsoonnahay aayaad badan haddii aynu eegno kitaabka Allah, marka muuminiinta la tilmaamayo waxyaabahay jannada ku mutaysteen ama la danaynayo, lagu soo celcelinayay qiyaamu leyl. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Muttaqiinta beero iyo ilo ayay ku dhex sugan yihiin oo Ilaahay ugu nicmay. Aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalik muxsiniin. Yacni jannadanay galeen horteed kuwa muxsiniina bay ahaan, ixsaankaasaa la sheegay. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Waxaa lagu bilaabay salaatuleylkii baa lagu bilaabay. Tatajaafa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan waطamaca wmima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsun ma ukfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kanuu yacmaluun. Iyo adilada aayaadka la midka. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu booriyey saxaabadii oo xadiidkii Muslim waa kii ahaa salaatu lleyl. Salaadaha faralkaa haddii laga yimaado, salaada ugu fadliga badani waa salaada salaatuleylka loo yaqaano ee habeenkii la tukanayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis kale sida xadiidkii Cabdullahi bni Salaam iyo xadiidkii Cabdullahi bni Camr bni Alcaas waxa uu tilmaamay waxyaabaha jannada lagu gelayo inay ka mid tahay salaatuleyl. Ayuha annaas, ayuha annaas, afshu salaam wa atcimu aطacaam wasalluu billayl wannaasu niyaam tadkhuluu jannata rabbikum bisalaam. Waa xadiidkii Cabdullahi bni Salaam. Xadiidkii Cabdillahi bni Camr bni Alcaas ee isna sunanta ku sugnaa, nabigu waxa uu yihi: ina fi ljannati gurafan yuraa duhuuruha min butuuniha wa butuunuha min duhuuriha. Qolal baa ku yaala, waxa weeye sida muraayada oo kale jannada ku yaala. Liman, yaa iskale? Wuxuu uhi nabigu: liman ataaba alkalaam wa acama alطacaam wa sallaa bileyli wannaasu niyaam. Waa ninka hadalka wanaajiya, dadkana quudiya ee wax sadaqadaysta, salaatuleylkana tukada. Adilo aada iyo aada u badan baa ku timi fadliga uu leeyahay. Sidaa awgeed in lagu dadaala aad bay muhiim u tahay. Xilliga la tukanaya waa habeenka o dhan, sida inoo iman doonto insha Allahu tacala, laakiin xilligiisa ugu sii fadliga badan waa habeenka qeybtiisa dambe ayaa waxaweye ugu sii fadli badan. Xadiiska ku xiga ayaa inoo tilmaami doona, isaga ayaynu kaga hadli doonaa insha Allahu tacala waqtigiisa. Salaada loo yaqaano salaada witriga loo yaqaano in habeenkii la tukado, xadiidkani wuxuu tilmaamay nabigu calaa siiqati alamri baa lagu keenay, oo nabigu waxa uri: ijcalu, ka ugu dambaysa habeenkii waxaad ka dhigtaan witri ka dhiga ayaa nabigu yuri alayhi salatu wasalam. Lafdi kalaa ka fiican sunanta ku yimi oo nabigu uu leeyahay: awtiru qabla an tusbixuu, witriyay inta waagu aanu idinka barin. Awtiruu yaa ahla alqur'aan. Alfaadaas oo dhan waxaa laga fahmayaa amar ayay ku tusinayaan, amarkuna sidaynu ogsoonnahay wujuub baa laga qaataa. Sidaana waxaa ku tagay Xanafiyada ayaa ku tagay inay waajib tahay oo waxa weeye dadka ay waajib ku tahay, laakiin jumhuuru ahlilcilmi, culimmadu siday u badan yihiin, waxay yidhahdeen waa sunne oo waajib ma ah. Taana waxay u daliishadeen salaadaha la isku waajibiyey maalinta iyo habeenka waa shanta salaadood.
Sida uu tilmaamayo axaadiis badan ay tilmaamayso, oo uu ka mid yahay xadiidkii Cubaadat bnu Saamit radia allahu tacaala canhu, oo taabiciintiibaa waxay weydiiyeen: salaada witriga la yidhaahdaa waajib ma tahay? Wuxuu uhi: nabiga waxaan ka maqlay khamsu salawaatin katabahuna allahu cala alcibaad, shan salaadood ayaa Ilaahay addoommada uu ku waajibiyey maalinta iyo habeenka. Ibn Cabdullahi Cubaadat bnu Saamit wuxuu u daliishanay salaada witriga la yidhahdaa shantaa inaanay ka mid ahayn. Haddii aanay ka mid ahayn, maalinta iyo habeenka inaanay waajibin, yowmiyan inaanay u waajibin. Xadiiska waa loo daliishaday inaanay waajib ahayn. Waxaa kaloo loo daliishaday xadiiskii Caliy bn Abi Taalib ee sunanta ku sugnaa, oo in badan oo culimada ka mida ay saxiixiyeen ama xasan ay ku sheegeen, oo nebigu uu leeyahay waxa weeye: alwitru xaqun laysa bixatmin ka hay'ati maktuuba, laysa bixatmin ka hay'ati maktuuba. Salaada witriga la yidhaahdaa waa xaq wey, laysa bixatmin, laakiin ma aha mid la waajibiyey ka hay'ati maktuuba, sida salaadihii waajibka ahaa oo kale shanta ahaa looma waajibin, laakiin waa mid la adkeeyey sunanimadeeda, waa mid la adkeeyey. Adiladaasoo dhan waxay kutusayaan sida raajixa inay tahay sunna mu'akada, laakiin aanay ahayn waajib aanay ahayn. Imaamu Axmed baa la weydiiyey oo waxaa la yidhi: ninka waxa weeye caadaystay salaada witriga inuu ka tago, habeen walba uu ka seexdo, xukunkiisu muxuu yahay? Waxa uu yihi: waa rajulu suu, waa nin xun, waa nin xun. Yacni kama wado inay waajib tahay, laakiin wuxuu uga jeedaa ninka caadadiisu ay sidaa tahay salaada noocaasa fadliga intaa leeguu ku yimi, ee salaada noocaasa fadliga intaa leeguu ku yimi, ee intaasoo adilaahi ay ku timi, ee nebigu sidaa dadka ugu adkeeyey, ninka caadaystay inuu ka tago aan tukan, taasi waxay kutusaysaa qofkaasi inuu waxa weeye qof aan wanaagsanayn inuu yahay, oo bimacnaa qof waxa weeye saaxibu macsiya ama naqsi uu ku sugan yahay ayay kutusaysaa, ayay culimadu ku aweeleen. Laakiin Imaamu Axmed sida uu qabo waxa weeye waa sunna. Salaatu leyli matna matna baa xadiisku tilmaamay, waa qaacido. Salaatuleyl haddii la tukanayo in laba laba loo tukado, waa qofkii doonaya qiyaamu leyl inuu la yimaado. Qofka doonaya witri inuu la yimaado oo keliya, qaababka uu u tukanayo insha Allahu tacaala xadiiska dambe ayaynu waxaweye ku tilmaamaya. Insha Allahu tacaala xadiiska dambe ayaynu waxaweye ku tilmaamaya. Salaatu leyli matna matna, laba laba loo tukanayo. Wuxuuna nabigu tilmaamay inay salaada habeenka tahay laba laba in loo tukanayo. Qofku siduu laba laba u tukanayo, markuu ka baqo salaadii subax inay ku soo dhawaato ama laga adimay, uu ka baqo inuu xilligeedii baxo, ayuu qofkii wuxuu samaynayaa witrigu la imanaya, ragcad keligii tukanayaa oo uu ku witriyeysanaya. In laba laba la tukanayo waa sunna, waana sida nabigu laazimay calayhi asalaatu wasalaam. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen in laba laga badiyo oo qofku salaatuleyl afar afar uu u tukada waa khilaafu sunna, sunnada ayay khilaafsan tahay, waayo siduu nabigu caadaystayna ma ah. Waa ta kale, hadduu sunno ah oo uu sunno ah, nabigu wuxuu sii tilmaamay laba laba in loo tukadaa inay sii fadli badan tahay, laakiin hadduu afar afar ka dhigana waa mid u bannaan bay yidhahdeen, laakiin waa laga fadli badan yahay. Salaada maalinteeda xukunkeedu muxuu noqonay? Iyaduna ma laba laba? Riwaayo xadiidkani leeyahay oo sunanta ku timi ayaa waxay tilmaamaysaa salaatu lleyli waannahaari matna matna, salaada habeen iyo ta maalintuba labaduba labalabaa loo tukada, oo meeshii waxaa ka baxaya afar afartii maalinta in loo tukado. Riwaayada noocaasa saxiixaynka kuma sugna, waana min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar, waa ziyaado xadiidkan ku sugan wey oo ah lafdiga annahaar maalinta in la ziyaadiyo oo iyadana laba laba loo tukado. Ziyaadada noocaasana 15 nin oo noocaasana 15 nin oo nimankii jahaabidada u badnaa ee Cabdullaahi bni Cumar saxaabiga ka qaadanaya, 15 i gaadhaysa ruwaad gaadhaya ayaan sheegin.
Nin la yidhaahdo Caliy bnu Cabdillaahi Albaariqi oo xifdigiisa laga hadlo oo saduuqa, ninkaasaa la keliyeystay ayaa bacdu almuxadisiin tilmaamay. Sidaa awgeed in badanoo muxadisiinta ka midi waxay ku xukumeen inay shaad tahay oo aanay sugnayn, shaad inay tahay ayay waxa weeye ku xukumeen. Waxaa ka mida Nasaa'i oo sunantiisa waxa uu yihi waa khata lafdiga annahaar tilmaamay. Imaamu Axmed baa ka mida, Ibnu Maciin baa ka mida, muxaqiqiintii dambena Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa ka mida oo le lafdiga annahaar ma sugna. Laakiin culimo kaloo badan baa saxiixiyey oo waxa weeye lafdiga, laakiin culimo kaloo badan baa saxiixiyey oo waxa weeye lafdigaa ku tilmaamay inuu saxiix yahay. Waxaa ka mida Imaam Albukhaari baa ka mida, Imaamu Nawawi baa ka mida, culimadii dambe mucaasiriinta Ibnu Baaz iyo Albani labaduba waa saxiixiyeen. Waxaana midhaha ka dhalanaya uu noqonayo haddii wanahaar la daciifiyo la yidhaahdo waa shaad oo ma sugna, waxay noqonaysaa salaada maalintii la tukanay in laba laba laga dhigo iyo in afar afar loo tukadaa inay isku mid tahay oo aanay kala fadli badnayn. Haddii la yidhaahdo wanahaari way sugan tahayna, sida culimadaasi ay u saxiixiyeen, waxay noqonaysaa xukumkii habeenka in la siiyo oo maalintiina afdalku uu yahay ama mashruucu uu yahay laba laba in loo tukado, laba laba in loo tukado. Matna matna macnahaasaa ku sugan ku tilmaami doona insha Allahu tacala. Waxaynu kaloo xadiidkan ka faa'iidaysanayna salaatuleyl ama qiyaamuleyl xad marey 11, 13, 9, 21, xad marey mise xad malaha? Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen xad buu leey oo waxa lagu xadaynaya intii nabigu laazimay calayhi asalaatu wasalaam. Oo xadiidka Caaisha Bukhaariga Muslim ku sugan wuxuu tilmaamay: ma kana nabiyu sala allahu alayhi wasalam yaziidu fii ramadaana walaa gayrihi cala 11 rakca. Nabigu bisha Ramadaan iyo bilaha kale sanadkii ah kamuu badinayn 11 inuu salaatuleylka u tukado. Caaishana waynu ogsoonna oo halka uu salaatuleylka uu ku tukanayo oo aqalka Caaisha soomaa iyo xaasa salaatuleylka uu ku tukanayo oo aqalka Caaisha soomaa iyo xaasaskiisa la midka ah. Way u cilmi badan, way u xoogaansan tahay. Waxay leedahay nebigu kama badin sanadkoo dhan 11 kama badin. Laakiin waxaa weeye xadiidka Ibnu Cabaas ee saxiixaanka ku sugan iyo xadiidka Caaisha isaguna Muslim ku sugan, labadaba waxaa laga qaadanayaa 13 inuu nabigu tukado calayhi salaatu wasalaam, sida uu tilmaamayo xadiidka inoo soo socda oo nabigu inuu tukanayey 13 inuu tukanayey, xadiidka baabka inoogu dambeeyo sida uu tilmaamayo. Idan waxaynu leenahay nebigu 11 xaalkiisu waa sida uu u badnaa, 13-na xilliyada qaar buu tukanay oo iyaduna nebiga waa ka sugan. Oo bacdu ahlicilmi baa isku dayay inay ku awilaan labadaa zaa'idkaa inay tahay labadii sunne, labadaa zaa'idkaa inay tahay labadii sunne salaada subax ka horreeyey, labadii sunne ee salaada subax ka horreeyey bay waxa weeye u geeyeen. Idan maxay noqonaysa? 13 bay noqonaysa, sidaasay ku aweeyeen. Laakiin ta noocaasi waa daciif, oo xadiidka Ibnu Cabbaas oo kale waxaa ku sugan inuu 13 inta uu tukaday inuu labadii salaada subaxna gaar uu tukay, welibana 13-kan uu tahay oo uu leeyahay labuu tukaday, labuu tukaday, labuu tukaday, labuu tukaday, lix jeer buu kusoo celceliyey. Kadibna mid buu la yimi, kadibna wuxuu tukaday labadii sunne ee salaada subax ku idan taasi waa sugan tahay. Culimo kale waxay yidhaahdeen salaatuleylku waa 11, laakiin 13-ka habeenadaa nabigu uu tukanayay waa labadii sunnaha ahaa ee istiftaaxa u ahaa salaatuleyl. Oo Muslim: ida qaama axadukum min alleyl falyastaftix salaatahu birakcatayni khafiifatayn. Qofkiin salaatuleylka hadduu u kaco laba sunno ah oo khafiifa oo bimacnaa qiyaamuleylkii aan ka mid ahayn oo iyaga tilaawo dheer aan lagula imana, waayo qiyaamuleylka qur-aanka lagu akriyo oo iyagu khafiifa ha lagu bilaabo si qofku uu ula qabsado waxa weeye waxa soo socdo.
Bacdu ahli cilmina waxay yidhaahdeen labadaasaa la xisaab yeelaya, siday doonta ha u noqoto. Waxaan leeyahay nabigu 11 inuu tukaday, 13na salaatuleylka uu tukaday, labaduba waa ka sugan. Laakiin waxaa laysku hayaa in waxa weeye laga badiyo oo maftuux laga dhig oo qofku habeenkii intuu doono uu ka tukado, kadibna witri uu ku soo gabagabeeyo, xukunkeedu muxuu noqonaya? Waxaan leenahay sida saxiixa waa mid bannaan, waana sida xadiidkani salaatuleylka la yidhaahdaa waa laba laba, laba labaa loo tukanaya. Xilliga aad ka baqdo salaada subax in lagugu adimo ayaad witri la imanaysa. Taa maxaa ka soo baxaya? Laba labadaasi inay tahay maftuux, intay doonto inaad tukanayso. Laakiin keebaa fadli badan, inaad 21 ama 27 ama 25 ama 31 ama 51 aad tukato, iyo inaad 11 keliya aad tukato adigoo doonaya nebiga inaad ku dayo? Labada keebaa fadli badnaanay? Qaacidada fiqigahi waxa ay tahay cinda alculamaa: maa kaana akara ficlan kaana akara fadlan. Ficilku hadduu bato ajarku waa badanaya. Idan 11 iyo 31 keebaa ajar badnaanaya? Laakiin qaacidada waxaanu leenahay waxa weeye sunnada nebiga in la waafaqo ayaa kasii fadli badan, waayo taasi cadadka hadday ku fadli badan tahay, tani qaabka ayay ku fadli badan tahay. Midi waa bilkayfiya, midina waa bilkamiya, midina waa qaabka ay tahay, midina waa cadadka ay tahay. Idan cadadkii badnaa haddii waxa weeye sidii nebigu laazimay aanay ahayn, waxaa ka fadli badan inta ka yaray nebigu uu laazimay. Taana tusaalaheedu wuxuu noqonaya laba nin ayaa midina dhagaxaan badan buu sadaqaday, boqolaal dhagax, midna hal dhagax buu sadaqaday. Keebaa wanaagsan baa la odhanaya. Hadda odhan mayno ka dhagaxa badanna odhan mayno, ka dhagaxa keliyana odhan mayno, laakiin dhagaxu nooca uu yahay baan isweydiinay. Hadduu yahay oo xabaddaasi intanba ay ka qiimo badan tahay, keebaa fadli badan oo hal xabo u sadaqaday? Xabaddaa keliya ayaa ka qiimo badan. Sida macnaha meesha imanaya macnaha noocaas wey, muwaafaqatu sunna, sunnada nabiga in la waafaqo ayaa ka fadli badan afcaal badan oo nabiga waxaweye aan lagu waafaqin. Laakiin waxay leedahay asalku waxa uu yahay baabulbidca maaha, masaladu baabulbidca maaha, oo ninkii ka badiyo in lagu bidcaynayo oo laleeyahay bidcu ku dhaca, ta noocaasi sawaab ma ah. Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa Istidkaar la yidhaahdo, Aljaamici limadaahibi culamaai alamsaar, waxa uu ku soo naqlinayaa ijmaac culimadu ay isku waafaqsan yihiin in salaatuleylku xad aanu lahayn, oo qofku in allaale intuu doono inuu tukanayo inay u bannaan tahay, culimadu inay isku waafaqsan. Lakin waxaa laysku hayo keebaa fadli badan. Waxaana fadli badan sida nabigu laazimay ee uu badiyey ee ah 11 ama 13 in la tukado ayaa fadli badan. Xadiiska laga faaidaysanay, nabigu waxa uri: matna matna, salaatuleylku waa laba laba. Faidaa khashiya axadukum, midkiin hadduu ka baqo asubxa, subxi waagu inuu ka baryo, sallaa waaxidatan, mid buu tukanaya, midaasoo fa awtarat, way u witraynaysaa, lahu isaga maa sallaa, wixii uu tukaday. Wa annahu kaana yaquul, nabigu wuxuu ahaa mid yidhaahda: ijcaluu aakhira salaatikum, salaadiina ugu dambaysa waxaad ka yeeshaan, bileyl, habeenka aad tukanaysaan, witran ka yeela baa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: min kulli leyl, habeenka dhammaantii, qad awtara, waa u witriyaystay rasuulu llahi sala allahu alayh, habeenka dhammaantii, qad awtara, waa u witriyaystay rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay. Way sii cadday: min awali leyl, habeenka qaybtiisa hore, wa awsadihi, qaybtiisa dhexe, wa aakhirihi, iyo qaybtiisa dambe. Faintaha, waa ku dhammaaday, witruhu, witrigiisu wuxuu ku dhammaaday, ila asaxar, waktiga saxarka loo yaqaano ee habeenka qaybtiisa ugu dambaysaa ayuu nebigu ku ekaaday. Bimacnaa xilligiisii dambe, xilligaas uu laazimay Oo nabigu waxa weeye u tukanay. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamay salaada salaatulwitriga loo yaqaano xilliga la tukanayo. Caaisha waxay inoo caddaysay habeenka o dhan in la tukanayo, habeenka bilowgiisa iyo dhammaadkiisa iyo dhexdhexaadkiisa in la tukanayo, waana waktigiisa sida nabigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, sida uu tilmaamayo xadiidkii Khaarijatu bni Xudaafa ee sunanta ku ansaxay ee nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha amadakum bisalaatin hiya khayrun lakum min xumri nacam. Ilaahay salaaduu idiin diyaariyey oo laydinku diyaariyey shanta salaadood ee waajibka ah, salaadaasina geela cascas waa ka wanaagsanta oo waa ka fadli badanta. Wa hiya maa bayna salaati alcishaa ila asubxi, waxay u dhaxaysaa salaada cishe haddii la tukado ilaa salaada subax ayay u dhaxaysa. Idan waktigeedu waa habeenka o dhan, bilowga iyo dhammaadka iyo dhexdhexaadkaba intuba waa isku. Keebaa fadli badan? Waxaa fadli badan kaa Caaisha ay tilmaamayso oo ahaa ka nebigu uu ku ekaaday ee bimacnaa xaal, waana ka nabigu tilmaamay axaadiista kale sida xadiiskii Muslim ku sugnaa, ninkii haleelaya xadiiskii Jaabir, man waxa weeye ninkii haleela habeenka bilowgiisa inuu tukado falyaqum awala, man tamica an yaquuma aakhira alleyl falyaqum aakhira alleyl. Ninka damac uu ka galo habeenka qaybtiisa ugu dambaysa inuu kacayo ha kaco xilliga noocaas. Waman khaaf, ninkii ka baqa an laa yaquum, xilligaa inaanu toosinna, falyaqum awala, habeenka bilowgiisa ha tukado. Idan labaduba fadligu waa ku xasilay, laakiin waxaa sii fadli badan habeenka qaybtiisa dambe, waayo waxa ku sugan waxa weeye saacadda Ilaahay uu soo degayo ee uu leeyahay: hal min saa'ilin fa uctiya, hal min daacin faastajiiba lah. Waa xilliga Ilaahay uu soo degayo ee uu odhanayo yaa wax u weydiisanay. Xilligaa adoo salaatuleyl tukanay haddii aada haleeshana waxay noqonaysaa ducada noocaasa in lagaa ajiibo ayay noqonaysa. Wa can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku Ilaahay wuxuu ahaa, yusalli mid tukada min alleyli habeenka xaggiisa 13 rakca, 13 ragcadood buu tukanaya nebigu. Yuutiru waa ku witrigaysanaya min daalika 13-ka bikhamsin shan, laa yajlisu aanu fadhiisanayn fii shayin mid oo shantaa ka mida ilaa fii aakhiriha, teeda ugu dambaysa mooyaan. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa masale aynu ka soo hadallay oo ah nabigu habeen masale aynu ka soo hadallay oo ah nabigu habeenada qaar inuu tukanayo 13 salaat leyl. Masalada waa tilmaamaysa. Waxaa kaloo uu tilmaamay xadiidkani nabigu calayhi asalaatu wasalaam, dabcan haddii la yidhi 13 buu tukanay, xadiidkii Ibnu Cumar haddii aynu ku qaadno waxay noqonaysaa 12 laba laba ah, soo maa? Xadiidkii Ibnu Cumar 13 hadduu tukanay, haddii xadiidkaa kan aynu iswaafajinno waxay noqonaysaa inuu tukaday 12 laba laba isugu xidhan, kadibna hal xabo oo witriya inuu ka dabageeyo. Waa qaab loo tukaday. Laakiin xadiidkan Caaisha wuxuu inoo tilmaamaya qaab kaloo nabigu u tukaday calayhi salaatu wasalaam, oo welibana salaada witriga la yidhaahdo uu u tukaday. Qaabkaasina waxa uu yahay nabigu intuu laba laba u tukaday xabad ka dhigina uu shan isxiga uu ka dhigay. Shantaas laa yajlisu ila fii aakhiriha, ta ugu dambeeya ee uu ku salaamo naqsanayo taasuu u fadhiistay, afarta kalena waa xidhiidhiyey. Idan waxaa ka soo baxaysa shan xidhiidha oo loo salaamo naqsanayo. Idan waxaynu haynaa xabad keliya in lagu witriyeyso, soo ma? Xadiidkana wuxuu inoo tilmaamay shan xidhiidha in la tukaday. Axaadiis kale waxay inoo tilmaamaysaa oo Caaisha ay soo warinayso nebigu saddex inuu ku witriyeysanay, welibana saddexdaas laba qaab uu u tukanayey, in waxa weeye tasliimi ay udhaxaysay, tasliimi inay udhaxaysay oo witrigii xabad keliya ay noqonayso, labaduna ay shafci noqonayaan, iyo inuu saddexdaba uu xidhiidhiyey.
Oo salaamu naqsi aanu u dhaxayn, oo salaamu naqsi aanu u dhaxayn. Qaabka noocaasna nabigu waa ula yimi, bimacnaa saddex inuu tukaday, tasliimtuna ay mid tahay. Waxaa kaloo sugan nebigu inuu isdabageliyey sagaal, sagaalkaana hal salaamu naqsi uu u sameeyey, laakiin laba atixiyaad uu u sameeyey. Xadiidka Caaisha isaguna Muslim ku sugan wuxuu tilmaamayaa nebigu intuu sagaal ku witriyeystay, jalasa fi taamina, kii sideedaad buu atixiyaad u fadhiistay. Markuu atixiyaadsaday ayuu ka kacay isagoo aan salaamu naqsan, kadibna kii sagaalaad buu tukaday, kii sagaalaad buu ka salaamu naqsan. Sagaal hal tasliim leh, laakiin laba atixiyaad leh, qaabka waa tukaday. Hal tasliim leh laakiin laba atixiyaad leh, qaabka waa tukaday. Qaababkaas oo dhanina waa qaabab waxa weeye sugan oo loo witriyeysan. Idan xadiiska masaladana waa inoo tilmaamay oo waxa weeye qaabkaas waxa weeye in loo tukanayo ayuu inoo faa'iideeyey. Marka salaatuleylka intaasaynu kusoo koobaynaa. Hal mas'alo baynu kusoo gabagabaynaynaa: salaatuleylku xilligee uu dhammaanayo, xilliga uu dhammaanayo ama waktiga uu dhammaanayo, waktiguu ka bilaabmayo waa bacda alcishaa, laakiin xilliga uu dhammaanayo waa xilligee? Xadiiskan iyo axaadiis kale aanu tilmaanay, waa xilliga waagu uu baryo ee waxa weeye subaxa loo adimo, waa xilliga noocaas. Sidaa xadiiskan aynu ka faa'iidaysanayna Cabdullahi bni Cumar, faida khashiya axadukum asubxa, iyo xadiiskii kale ahaa maa bayna kamida iyo Xanaabilada ayaa waxay leeyihin salaada subax haddii la adimo ilaa laga tukanayo salaada subaxee laga qiimayo ama qofku uu ka tukanayo, waktigaana uu haysta. Oo saxaabo badan baa laga hayaa, Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cumar iyo Cubaadatu bnu Saamit. Waxa weeye saxaabo badan bay ka sugnaatay iyadoo adaankii salaada subax u dhacay inta ay tooseen inay waxa weeye salaadii salaatuleylka ahayd inta ay doonayeen inay ka gaadhsiiyeen. Laakiin taa culimmadu waxay yidhaahdeen haddii waxa weeye qofka ay ka tagto ama uu ilaawo ama uu ka seexdo oo xilligaa uu tooso adaanka subax, inuu xilligaa tukadaa waa u bannaan tahay leeyahay. Laakiin waktiga fadliga badan waa inuu maalinta tukado, welibana intii uu salaatuleylka tukanaya hadday 11 ahay, maalintii inuu 12 ka dhigo, hadday 11 ahay, maalintii inuu 12 ka dhigo. Hadday caadadiisu ahayd 9, inuu 10 ka dhigo. Hadday 5 ahayd, inuu 6 ka dhigo oo uu kansi ka dhigo, dhaban uu ka dhigo. Wallahu aclam, sala allah wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Laba su-aalood wixii baabka ku saabsan ayaynu eegeynaa. Kana waxa uu tilmaamaya taraawiixda in 21 laga dhigo, dad baa diida. Waynu ka hadalnay oo hadda ayaynu sheegnay salaatuleylka ayay ka mid tahay. Sida fadliga badan waa in laga dhigo 11, in waxa weeye laga badiyaana salaatu leyli matna matna cumuumkaasay gudagelaysa, waa laga fadli badan yahay, laakiin 21-ku bidca ma aha. Qofku haddii uu salaatulwitrigii uu xasuusto salaada subax isagoo tukanaya, muxuu samaynayaa? Waxaan leenahay wuxuu samaynayaa xilliga waxa weeye duxada ayuu shafci ka dhigayaa, oo haddii ay ayuu shafci ka dhigayaa, oo haddii ay 11 ahayd 12 ayuu xilligii duxada tukanaya, sida Muslimka sugan. Hal yastatiicu alinsaanu an yusaliya salaata alleyli biljuluus? Waa u bannaan tahay fadhi inuu ku tukado, waayo waa salaad sunno ah. Waynu soo tilmaannay salaaddu haddii ay sunno tahay in loo istaago, inaanay waajib ahayn waynu ka soo hadlay, laakiin waa laga fadli badan yahay oo ninkii taagnaa maxay khulaasaysaa?
Waxay ku saabsan in lagu wada hadlay, nin baa soo qoray, uu leeyahay in lagu wada hadlay atixiyaadka meelaha iyo wax lagu wada hadlay.
Haa, waa su-aal ku saabsanayd atixiyaadka. Waxaa la yidhi dadku waxay ku sheekaysanayaan ama suuqa yaalla ama la sheegaa atixiyaadku sida uu ku soo baxay inay tahay Ilaahay iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay ku wada hadleen, oo waxa weeye nabigu uu leeyahay attaxiyaatu lilah wasala, uu jawaabo uu leeyahay assalaamu calayka ayuha nabiy, adigana waan ku salaamay, oo sidaa isdhaafsadeen. Ta noocaasa asal ma laha, xadiisna kuma ansixin.
Culimaduna waa caddeeyeen inay kadibun laa asla lahu inay tahay, waa been abuur weeye, wax sugan ma ah. Nabigu wuxuu inoo sheegay haddii atixiyaadka loo fadhiisto in ducada lagu ducayo. Idan ma sugnan lahayn noocaas. Ninkana wuxuu leeyahy xadiidka waxaa lagu sheegay mimbarkaa lagu sheegay tilmaantiisu siday tahay way inoogu iman doontaa kitaab aljumuca ayay inoogu iman doontaa insha Allahu tacala. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi waslm.